أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maalin wacan wanaagsan, sabti wacan wanaagsan dhammaan taageerayaasha barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada meel kastoo dunida joogtaan. Waxaan leeyahay maalin wacan wanaagsan, habeen wacan wanaagsan, marba sida idinku soo gaadhaba. Barnaamijka Doorka Haweenka, hadduu Ilaahay awoodiina siiyo, caawa waxaynu kaga hadlaynaa yaa ragga ama odayaasha Soomaaliyeed u fasaxay inay guursadaan gabadh ka yar, yaana dumarka iyo kan xaaraantiimiyey inay guursadaan inan yar ama mid ay isleeyihiin ama mid ay ka yar yihiin. Bal haddaba arrintaasaan maan doonaya inaan falaaqeyno insha Allahu tacaala. Waxaan doonaya qofka barnaamijka igala qayb qaadanaya inuu ahaado qof wuxuu ka hadlaya garanaya oo weliba wada adila, yani daliil baan rabaa in caawa la sheego, wax daliil oo ama aayad Qur'aan ama xadiis oo diidaysa dumarkuna inay guursadaan rag ka yar yar, raggana u banaysa inay gabadh ka yar guursadaan. Baan rabaa inaan caawa falaaqeyno. Aad baa idin salaamaya anoo maalkeysa. Waxayna waa inoo caawa insha Allahu tacaala. Ballanteenu waa iyo inoo caawa sidaa iyo maalin wacan wanaagsan. Bye bye.